Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan islamarkaana idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo si adag usoo farageliya doorashada ka socota magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan lala gediyay, sidoo kale tallaabo culus oo lama filaana madhaba inay si toosa haatan ugu hiliyeen madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u dareereen dhammaanba iskudayga iyo sidoo kale tallaabada uu qaadayo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada ee ka dhalata doorashooyinka qof iyo codka ay ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay qaadeen. Doorashada Muqdisho si nabad ayay kusoo dhammaatay, tirinta codadka ayaana bilaabanaysa saacadaha soo aadan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxay ka dhigan tahay sidoo kale warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran. Faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa. Maxay ahayd arrinta shakiga gelinaysa doorashada ee uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan sida tooska ee shaki la-aanta lagu dhawaaqay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan arrintaasi. Qodobada iyo qodobo kalead barnaamij wareedkana ku daawan doontaan haddii ay bawena raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, sheer gare oo la sii waday asxaabtada, artahana qaybta falada nugreeb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Sida aada hordhaca warkeena ku daawateen islamarkaana aanu haatan idinkugu soo gudbiyeyba, waxaa soo baxaysa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay toos usoo faragelisay xiisada doorasho ee ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay si toos arrinta usoo faragelisay, islamarkaana doonayso inay kaalin ku yeelato, iyada oo ay dheer tahay inay wadahadallo kala duwan la yeelatay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo la ogsoon yahay inuusan ku qanacsaneyn hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidoo kale uu ka dhex waaya danihiisa shakhsiyadeed ee gaarka, ayaa haatan waxaa la aaminsan yahay inuu si toosa doonayo inuu loo gediyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasina ay dhalisay inuu qaado tallaabooyin culculus oo lama filaan ah. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saacadi lasoo dhaafo waxaa la xaqiijiyay inay si gaara u daneyneysay damaca ku aadan inay hirgeliso qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni uga dhigayso madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo oo doonaysa inay si toos ah oo weliba bilaa walwal ah u istaagto doorashada oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qorsheynayo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Imaaraadka Carabta ayaa doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud la gediyo, islamarkaana kursiga Villa Soomaaliya uu si toosa u saaro madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sida ay muujinayeen isku dhowaanshaha iyo sidoo kale nuqulada kala duwan ee soo baxaya. Laakiinse waxaa la xaqiijiyay in madaxtooyada Soomaaliya oo fahamtay dhagarta iyo sidoo kale sirta ku gadaaman xilligan damaca ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ee haatan iyadu siyaabo kala duwan arrintaas uga hortagtay, islamarkaana ku tilmaamtay waxaan ka soco karin guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa waxay noqotay inay hor istaagtay dhammaanba iskudayadaasi, islamarkaana sidoo kale haatan gaashaanka u daruurtay in dowlado shisheeye ay saameyn ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ay la filaya inay ka hirgalaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowaanahan inuu arrimahaasi oo idil haatanna uu si toosa uga digaroganaya, islamarkaana uu tilmaamayay in xukuumadda Muqdisho uu hogaaminayo aysan marnaba aqbali doonin damaca shisheeyaha ee ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya. Doorashada golayaasha deegaanka ee saaka ka bilaabatay amabase aandhehe ee aroortii hore ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayaa goordhawey si nabada kusoo idlaatay, islamarkaana soo gabagabowday. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in la gudagalayo ama la gudagalay tirinta codadka ay maanta dhiibteen shacabka Muqdisho kadib markii doorashadu si nabada kusoo dhammaatay. Intay socoto doorashada lama soo werin hal dhacdo oo amni darro ah, iyadoo ciidamada kala duwan ee dowladda ay aada u adkeeyeen amniga ama ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Doorashadan ayaa ahayd mid taariikh ah, iyadoo saaka xilli horeba ay dadka Muqdisho safaf dhaadheer u galeen si ay codkooda u dhiibtaan ama si ay u dhiibtaan codkooda una soo doortaan golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashada ayaa waxaa ku tartamay ilaa 20 urur siyaasadeed oo ku jiro xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ee loo yaqaano Cadaaladda iyo Wadajirka. Waana si habsami leh u socotaa ee waxay uga soo qabsantaan 16-ka degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ka qayb gala doorashada Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo codkooda dhiibtay, kuwaasi oo dhinacooda ka galay safka si ay ama safafka si ay u dhiibtaan codkooda amase uga qayb qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna codkiisa dhiibtay. Doorashadan oo si weyn isha lagu hayo ayaa waxaa banaanka ka jooga xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo shalay shaaca ka qaaday inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada, iyagoo dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa oo haatan ku eedeeyeen in arrintaasi ay si toosa ee uga gelgelinayaan, islamarkaana sidoo kale doonayaan inay horgeliyaan. Si kastaba noqotee, waxaa muuqata in mucaaradka Soomaaliya arrintaasi ay qaadayaan ama tallaabooyinka ay qaadayaan haatan aan dheg jalaq loo siinaynin, islamarkaana sidoo kale ay wajahayaan qorshayaal culculus iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo karana dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caawa qoraal soo saara ayaa si kulul uga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana uu ku tilmaamay kuwo suurad xumeynaya jiilkii doorasho ee la rabay. Waxaa maanta Muqdisho ka dhacay waxay sawir qaldan ka bixinayaan ama ka bixinaysaa, islamarkaana sidoo kale dhaawac weyn gaarsiisay ruuxdii iyo himiladii ay dadka reer Muqdisho ka qabeen doorasho qof iyo cod ah oo awoodda dib loogu celinayo shacabka. Doorashadu waa yididilo uu qof kasta oo Soomaaliya ahi ku taamayay muddo ka badan 50 sano, waxayna ahayd naruurada keliya ay shacabka ku naawilayaan ama ku naawilayeen in dalku isbedel taabagala ka hirgelo. Doorashada ku-sheega qof iyo codka waa qof iyo Xasan Sheekh waxba ka bedeli mayso duruufaha qallafsan ee ay dadka reer Muqdisho la daala dhacayaan, sababtoo ah ee duqii magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kuwii degmooyinka sidoodii ayay u joogayaan. Musuq maasuqii, dhulboobka iyo barakicintu halkeedii ayay kasii soconaysaa. Garsoorkii uu goosan karayay qofka lacagta lihi waxba iskama bedelayaan. Awood sheegadkii, xadgudubyadii sharci darrada ahaa iyo sidoo kale caburintii shalay shacabka lagu hayay ee halkoodii ayaa laga miisayaa. Canshuurta iyo sidoo kale khidmadihii baada u badneyd ee bulshada laga qaadayay wax adeega lagu qaban maayo. Ma jiri doono wax la taaban karo oo nolosha muwaadiniinta silicsan ee ku dhici doona, sababtuna waa kuwa kor kusoo xusnay: isla xisaabtan, dabagal, kormeer iyo sidoo kale hay'ado kala madax bannaan oo isdheelitira midna ma keenayaan. Wax waliba halkoodii ayay ahaan doonaan, waa jugjug meeshaada joog, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Daalka keliya ee la kororsaday ee la hubo waa xildhibaano degmo oo ka kooban 390 qof oo waa qaybintooda ee qabiil iyo reero la isku qabsan doono, kuwaasi oo aan lahayn mushaar, miisaaniyad iyo xafiis ama awood sharciyadeed oo ay ku shaqeeyaan. Doorashada ujeedkeedu ma aha in lagu xaliyo dhibaatooyin bulshada la nooshahay ama awoodda loogu celiyo shacabka, ee waxa weeyaan, buu yidhi, ee waxaa lagu dhaqayaa oo weji qurxoon lagu sameynayaa taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caanka ku noqday dhulboobka, barakicinta, musuq maasuqa xidiideystay, eexda, ku tagrifalka awoodda iyo sidoo kale horeynta xasaradahaasi qabyaaladeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u weeraray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi inagu daqnu soo bariisay. Markaana ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran muuqaalka la garay, share garow la sii wada asxaabta rataana qaybta faladan ugu reeb. Nabadgala oo nabadini kulanta ammaanaha Allah.